Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay khasaa'istii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan abwaabtii nikaaxa khasaa'istii ku saabsanayd. Insha allahu tacaala darsigii u dambeeyey kitaabka inuu noqdona waa rajaynaynaa. Masaa'ilu mutafariqa, masaa'il kala tagsan oo aan hal baab isku ahayn. Qaala: waaswaajuhu sala allahu calayhi wasalama, nebiga xaasaskiisu, afdalu nisaa'i alummati, ummadda dumarkooda kuwa ugu fadliga badan weeye, litadciifi ujuurihinna, laalaabidda ajarkooda la laalaabay dartiisa, ajarkooda oo la laalaabay, bikhilaafi gayrihinna, dadka kalese aysan sidaas ahayn. Uma afdaluhunna, waxaa ugu fadli badan Khadiijatu wa Caaisha, Khadiijo iyo Caaisha ugu fadli badan. Markaa si guud xaasaska rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka ayagaa ugu fadli badan, si gaarahna waxaa ugu sii fadli badan Khadiijo iyo Caaisha. Inay labadaas ugu fadli badan yihiin waa la isku waafaqsan yahay, laakiin labadooda koodeebaa sii fadli badan ayaa khilaaf ku jira. Culimada qaarkood Khadiijay fadilaan, qaarna Caaisha. Mid waliba fadaa'il bay leedahay aan ta kale lahayn. Marka culimmada waxay yidhaahdaan qaarkood waxaa fiican inaan si mutlaqan ah loo kala fadilin, oo la yidhaahdo Khadiijana waxay lahay fadaa'il aan Caaisha lahayn, oo islaamku markuu bilowga ahaa bay u gargaartay, nebiga garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam, dhinacaasay ku fadli badanta. Caaishana radia allahu tacaala canha markii dambe cilmiga fidintiisa iyo dadkii aada cilmiga looga bartay inay ka mid ahay, dhinacaasay iyadna u fadli badanta. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, nikaaxu zawjaatihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii in la guursado, allaatii xaasaskaasoo tuwufiya canhunna, nebiga laga oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii la oofsanayey xaasaskii au ka dhintay in la guursadaay ma bannaano ijmaacan, iyadoo culimmadu isku wada waafaqsan yihiin. Wadalika sababtuna waxaa weeye liannahunna, xaasaskaa nebigu, aswaajuhu, nebiga xaasaskiisii weeyaan, fi ljanna, jannada ugu xaasas noqonaya, oo say u ahaayeen xaasaskiisii adduunyada ayay xaasaskiisa aakhirana u yihiin. Waalmar'atu, qofta dumarka ahina, idaa lam tatasawaj, haddaysan guursan, bacda mowti zawjiha, zawjkeedu markuu dhintay dabadii, fa hiya ayadu lahu, zawjkeedii bay u sugnaanaysaa, fil aakhira, aakhirana. Oo waa masalo guud oo qofta dumarka ah ee ninkeedu dhinto haddii aysan guursanin isaga dabadii oo iyadna ay saa ku dhimato, waxay ahaan doontaa zawjkeeda ayay zawjo u noqon doontaa aakhiro markay jannada galaan. Haddii laakiin ay nin kala guursato, kaa dambe unbay hadhowta u noqonaysaa xaas u noqonaysaa. Marka ummuhaatulmu'miniin maadaamay nebiga xaasaskiisa fil aakhira ay yihiin, lama ogolayn in la guursado. Mas'alatun, masalo kale. Waman qadafa, qofka zina iyo xumaan ku sheega, Caa'ishata, Caaisha, umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, qutila, qofkaa waa la dilayaa ijmaacan, ayadoo culimmadu isku waafaqsan yihiin. Xakaahu, ijmaaca waxaa soo raray Assuhayliyu, Abuqaasim Assuhayli raximahu llahu tacaala, wa kayruhu, iyo qayrkiiba, linasi alqur'aani, waayo qur'aankaa caddeeyey calaa baraa'atihaa, inay xumaan beri ka tahay. Horena waynu u soo marnay oo maadaama Ilaahay beri yeelay oo ay ahay almubara'atu min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda midii laga soo beri yeelay.
Qofku hadduu xumaan ku sheego, waxay ka dhigan tahay Qur-aankii buu beeniyey. Beeninta Qur-aanka la beeniyaana waa kufri iyo diinka bax. Qofku hadduu diinta ka laabtoo ridoobana, xukunkiisu waa dil. Markaasaa imaamku uu yidhi: qutila ijmaacan. Culimmadu waa isku waafaqsan yihiin qofkaa Caaisha aflagaadeeyey ee zino iyo xumaan iyo wixii munaafiqiintu been abuurteen Ilaahayna ka bari yeelay ku sheega, qofkaa in la dilaya culimmada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Mas'alatun. Wakadalika, sidoo kale, man sabbahu, qofka caaya rasuulka sala allahu alay wasalam, qutila, waa la dilaa, rajulan kaana ahaaya aw imra'atan, ama qof dumar ha ahaado. Qofkii Nebi Maxamed aflagaadeeye calayhi salaatu wasalaam oo si toosa u caaya ama si dadban wax uga sheega, waa dil isagana, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Lilaxaadiisi, axaadiista almutadaafira ee isxoojinaysa ee fii daalika arrinkaa ku soo arooray. Axaadiis badan oo isxoojinaysa ayaa arrinkaa ku soo arooray. Fa min dalika waxaa ka mida xadiidu bni Cabbaas, xadiiskii Cabdillaahi bni Cabbaas ee ku saabsanaa fi lacmaa, ninkii indhaha la'aa, alladii kaasoo qatala dilay umma waladihi, qoftii dumarka ahayd ee carruurta u dhashay buu dilay, lamaa waqacat, markii ay aflagaadaysay, fi nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadakara, waa sheegay, daalika arrinkaa lilnabiyi buu u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: alashhaduu, markhaati ka ahaada, anna damahaa, dhiiggeedu, hadur, waxba kama jiraan inuu yahay. Saasuu nebiga alay Abu Daawuud iyo Nasaa'i qeyrkood baa wariyey. Qisayna lahaydoo ninkaa saxaabiga ah ee indhoolaha ay wuu soo islaamay. Qof dumaruhuu qabay baa rasuulka aflagaadayn jirtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu arrinkaa u sheegayoo nebigu wuxuu u sheegay dilkeedu inuu u bannaan yahay. Habeen habeennada ka mida marka, ayada oo markuu sii seexanayay ayay bilowday inay nebiga cayda calayhi salaatu wasalaam oo nebiga aflagaadayso. Wuu iska aamusay. Markuu is yidhi hadday seexatay ayuu qaatay maaragtay waran ama khinjar oo uu dilay, kow buu kaga siiyey. Aroortii buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi: waxaad markhaati ka ahaataan dhiiggeedu waa bilaash, wax loo raaca ninkaa ma jiro. Marka ciddii nebiga aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam, cidda disha waxba looma raaco, mag laguma laha, qisaas warkeeda badaa. Mas'alatun. Wa kaana min khasaa'isihi sala allahu alay wasalam, nebiga khasaa'istii awla gaarka ahaa waxaa ka mid a, annahu nebigu idaa sabba rajulan, hadduu nin maago oo qof ku yidhaahda nebigu wax cay u dhigma, laysa qofkuna ausan ahayn bidaalika arrinkaa xaqiiqan mid mudan an yujcala in la yeelo sabu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, cayda rasuulku qofkaa aw maagay, kafaaratan canhu, dembi dhaaf in looga dhigo. Nebigu hadduu qof erey ku yidhaahdo, ereygaasna qofkaas ausan u suubannin, ereygaa waxaa qofka looga dhigayay kafaaro iyo dembi dhaaf. Wa daliiluhu, arrinkaa daliilkiisuna, maa akhrajaahu fi saxiixayn, waa arrinka ay saxiixaynka ku soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: allaahumma allow, ini ittakhadtu, waxaan dhigtay, cindaka agtaada cahdan, ballan baan agtaada dhigtay, ballankaasoo lan tukhlifahu aadad iiga baxahayn, oo Ilaahay ballanka kama baxo. Innamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay. Fa ayu lmu'miniina, mu'miniinta qofkii ka mid ah oo aadaytuhu aan dhibo, aw shatamtuhu ama aan caayo, aw jaladtuhu ama aan jeedlo, aw lacantuhu ama erey lacnada aan ku dhaho, fajcalhaa, kelmaddaa waxaad uga dhigtaa, lahu asaga salaatan, naxariis uga dhig, wa sakaatan, dahirnaan uga dhig, wa qurbatan, dhowaansho uga dhig oo tuqaribuhaa kuu soo dhowaynaysa, tuqaribuhu qofkaa kuu soo dhowaynaysa, Bihaa kelmaddaasi ilayka xaggaaga ay kuu soo dhoweynayso yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Kelmad qiyaamo muqaraba iyo mid Ilaahay qofka u dhowaysa ka dhigta Ilaahu ka yeel. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey sida imaamkuba sheegay. Walihaada saa daraaddeed lamaa dakara Muslimun, Muslim markuu ku wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa markuu ku wariyey, fii fadli Mucaawiya, fadliga Mucaawiya markuu sheegay, saxaabiga Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, awrada awalan, markii hore wuxuu soo arooriyey haada alxadiida, xadiidka kan, xadiidka aynu hadda soo marnay ayuu soo arooriyey. Uma atbacahu, wuxuu raaciyey bixadiisi, xadiidka ah laa ashbaca allaahu, Ilaahay ma dhargiyo, batnahu, Mucaawiye calooshiisa. Nebigaa Mucaawiye maalin saa ku yidhi, laa ashbaca allaahu batnahu, oo nebigu inuu dhowr jeer u yeedhay isagoo wax cunaya, kadibna nebigu wuxuu ku yidhi laa ashbaca allaahu batnah, calooshiisa Ilaahay ma buuxiyo. Markaa u fiirsanoo laa ashbaca allaahu batnahu, Abuu ninka la yidhaahdo Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ma maagid bay u noqonaysaa mise ammaan? Ammaan bay u noqonaysaa. Ilaa xadiiskii hore hadda soo marnay fiiri, rasuulku wuxuu yihi qof walboon ku idhaahda kelmad noocaas oo kale ah, Ilaahu waxaad uga dhigtaa salaatan wa zakaatan wa qurbatan tuqaribuhu biha ilayka yowma alqiyaama. Fayaxsulu, waxaa ka soo xasilaya, minhumaa, labadaa xadiis marka la isu geeyo, masiyatun limucaawiya, ammaan Mucaawiye la ammaanay baa u soo xasilaysa. Wa haadaa arrinkaasina min jumlati imaamati Muslimin raximahu llahu tacaala, waxay ka mid tahay imaam Muslim imaamnimadiisa iyo fiqhigiisay ku tusinaysaa. Labada xadiis siduu isula doontay waxay ku tusinaysaa imaamnimadiisa iyo suu u fahamsanaa masaa'ilkaas. Wa min aljihaad, abwaabta jihaadka waxyaalihii rasuulku la gaar ahaa calayhi salaatu wasalaam, mas'alatun. Wa idaa kaana, wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa labisa, hadduu xidho, la'mata alxarbi, dagaalka dirayskiisii hadduu xidho. La'mada waynu soo marnayoo adawaadka loo qaato dagaalka isugeyntooda weeyaan, oo maaragtay seeftii iyo gaashaankii iyo koofiyaddii birta ahayd iyo diracbiraadkii iyo alaabtaasoo laysu geeya waxaa la dhahaa la'matulxarbi. Markaa dirayska dagaalka iska dhig, labiskiiyo dirayska dagaalka markuu xidho, lam yajuz lahu, nabiga uma bannaana calayhi salaatu wasalaam, an yaqlacahaa, inuu bixiyo oo siibo, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay u xukumo, amrahu, arrinkiisa u xukumo, ilaa cadowgii ay kala food qaadaan oo ama uu ka adkaado meel ku ogaado, dirayskaa ma bixinahayn. Lixadiidi yowmi Uxudin, xadiiskii maalintii Uxud baa arrinkaa u daliil ah. Lamaa ashaara calayhi, markay kula taliyeen, jamaacatun, kooxoo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ihi, bilkhuruuji, bixitaan aw baxo, ilaa caduwihi aw u baxo, ilaa Uxudin, Uxudna aw aado. Fadakhala, nebigu guriguu galay, falabisa, wuxuu xidhay, la'matahu, labiskii dagaalkuu xidhay. Falamaa kharaja calayhi, markuu ku soo baxay, qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, in ra'ayta, haddaad aragtid, an tarjica, bixitaanka inaad ka laabatid samee, saasay ku dhaheen. Waataynu soo marnayoo markii hore markuu talada soo dhex dhigay dhallinyartii iyo raggii ka maqnaa dagaalkii Beder, nebiga waxay kula taliyeen inuu baxo. Dabeetana labiskiisibuu soo xidhay, waa soo diyaar garoobay. Intuu maqnaa ayay dib u sheekaysteenoo waxay dhaheen rasuulku wax uusan doonahayn armaynu ku kalifnay, inuu Madiino joogo armuu rabay oo aynu kalifnay. Markaa markuu soo baxay waxay ku dhaheen yaa rasuula Allaahi, in ra'ayta an tarjic, hadday kuu muuqato oo ra'yi kula tahay inaad iska joogtid oo aadad bixin, samee. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, innahu laa yanbagii, uma habboona, linabiyi, nebi uma habboona, idaa labisa, markuu xidho, la'mata alxarbi, dirayskii dagaalka markuu xidho, an yarjica, inuu laabto uma habboona, xataa yuqaatila, ilaa uu dagaalamo. Saasuu ku baxay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mas'alatun qaaluu, waxay dhaheen culimmadu, wa kaana, nebiga waxaa ahaa, yajibu calayhi, miday waajib ku tahay.
Musaabaratu lcaduwi, cadowga inuu la dagaalamo. Musaabaradu waa cadamu lfiraar, waa inuusan ka cararin. Wain zaaduu, haba ka bataan, cala adicfi, labanlaabba ha ka bataan. Fii bidaayati alislaam, sida suuratu Anfaal ku soo aroortay, waxaa la sharciyeeyey qofku inuusan ka carari karin 10 nin, halkii ninba inuu 10 iska celiyo. Kadibna waxaa Ilaahay tilmaamay: alaana khafafa allaahu cankum, haddaa la idinka fududeeyayoo ninkiiba laba nin ha iska dhiciyo. Hadday laba ka bataan oo saddex afar noqdaan, uu ka carari karaa. Rasuulka waxaa waajib ku ahay xataa hadday in zaaduu cala adicfi, laban laabkiisa hadday ka bataan, xataa inuusan ka cararin ayaa waajib ku ahay. Wa kaana dalika, waxaad mooddaa arrinkaasi ma'khuudun, mid laga qaatay inuu yahay min xadiisi alxudaybiya, xadiiskii Xudaybiya, wallaahu aclame, xaysu yaquulu sala alla alay slam, waa meeshii nebigu au ku yidhi licurwata, Curwa au ku yidhi fii jumlati kalaamihi, macnaha hadal nebigu au u sheegay baa waxaa ku dhex jirtay: fain abow, hadday diidaan sulxiga iyo wanaagga, fa wallaahi baan ku dhaartee la uqaatilannahum, waan la dagaalamay, yacni Qurayshan, Quraysh buu u jeedaa, calaa haada alamri baan kula dagaalamayaa, xataa tanfarida, ilaa ay go'do, saalifatii, qoortayda, ilaa ay qoorta ijaraan waan la dagaalamayaa. Waalxadiidu mukharajun fii saxiixi albukhaariyi, xadiiskuna saxiix Albukhaari buu ku soo arooray. Saalifadu waa qoorta iyo inta hareeraheeda ah weeyaan. Marka hadday qoorta ijarayaan waa la dagaalamaya nabigu calayh isalaatu wasalaam. Mas'alatun, masalo kale. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, qowlahu sala allah alay wasalam, nebiga qowlkiisii au yidhi, qowlkii ahaa: innahu lam yakun, uma sugnayn, linabiyi, nebi uma sugnayn, khaa'inatu lacyuni, il wax khiyaamaysa. Arrinka asaga waa soo marnay. Qaaluu, culimmadu waxay yidhahdeen: wa kaana maca haada, ayada oo khaa'inatu lacyun aysan nebiga u sugnayn, haddana yajuusu lahu, waxaa u bannaanaa, alkhadiicatu fi lxuruub, dagaalada inuu dhagar adeegsado ayaa u bannaanay, xeelado iyo tabo inuu adeegsadaa u bannaanay, liqowlihi sala allah alay slam, waayo nebigu wuxuu yihi: alxarbu khudcatun, dagaalku sidiisaba khudcatun waa xeel, waa dhagar, waa maaragtay weeyaan. Bukhaariya Muslim baana wariyey. Wa kamaa facala, waana sidii au sameeyey, yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab au sameeyey, oo min amrihi, nebigu inuu amray calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Nucaym bnu Mascuud, waataan soo marnay. Wuxuu amray nebigu an yuuqica, inuu rido, bayna Qurayshin wa Qurayda, Quraysh iyo Qurayda inuu isku rido oo maaragtay uu isku diro. Sidiibu waa kii sameeyenu soo marnayoo Bani Quraydu u tegay, war buu u sheegay, Quraysh buu u tegay, war buu way kala shakiyaan marka, ilaa markaa qolo waliba qolada kale inay dagaal la gasha ay diiday. Fa facala, saxaabigaasi wuxuu sameeyey, maa facala, wixii au sameeyey, xataa faraqa allaahu, ilaa Ilaahay kala geeyey, shamlahum, awooddoodii buu kala geeyey, calaa yadayhi, gacantiisuuna ku kala geeyey. Wa alqaa baynahum, dhexdoodana wuxuu Alla ku riday, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad buu ku dhex riday. Wa falla allaahu, Ilaahayna waa kala firdhiyey, jumuucahum, ciidamadoodii laysu soo ururiyey buu kala kaxeeyey, bidaalika, dhagartaasuu ku kala kaxeeyey, iyo wa bikayrihi, arrimo kaleba, arrimaha kale dabayshii lagu soo diray baa ka mid ahaysaan soo marnay. Walahu alxamdu walminna, Ilaahay baana mahad iska leh. Mas'alatun. Waqad kaana lahu sala alla alay slam, nabiga waxaa u sugnaa, asafiyu, midka aw doorto oo min almaqnami, qaniimada aw ka doorto, haniimada inuu wax ka dhex doorto ayuu xaq u lahaa. Wa huwa, safigaasi waxaa weeye, an yakhtaara, inuu doorto oo fa ya'khuda, aw qaato, maa yashaau, wuxuu doono, cabdan addoon, aw amatan addoon, aw silaaxan hub, aw naxwa dalika, qabla alqismati, intaan xoolaha la qaybin ka hor. Waqad dalla calaa dalika, arrinkaa waxaa ku tusay, axaadiidu fi sunani wagayriha, axaadiis ay kutubta sunanta iyo qayrkoodba wariyeen. Wakadalika kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaa calayhi salaatu wasalaam, khumusu khumusi lghaniima, haniimada xoolaha la yidhaahdo Marka shan meelood loo qaybiyo, meel ka midahoo shan loo sii qaybiyey, khumusu khumus alghaniima. Oo dee waata suurat Lanfaal: waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli. Oo qaniimadii aa marka hore shan meelood loo qaybin, afar meelood oo ka mida raggii dagaalka xaadiray baa iska leh, halka meelee soo hadhay baa shan meelood loo qaybinayaa, meel ka miduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa arbacatu akhmaasil fay'i, iyo faygoo shan loo qaybiyey afartii, kamaa huwa madhabunaa, haddaan shaaficiye nahay madhabkayagu suu yahay weeye, laa khilaafa fii dalika, shaaficiyana iskuma khilaafsana arrinkaas. Masaladaas waxaa weeye qaniimada ayada waa garannay. Xoolihii fayga ahaa ka waran? Fay iyo qaniimada in badan baan soo marna. Oo qaniimadu xoolaha xoog lagu soo qaado weeye, fayguna wixii gaaladu ka carareen ama maaragtay markay isdhiibeen laga qaado ilaa aakhirihi weeyaan. Madhabka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xoolaha fayga la yidhaahdo shan baa loo qaybinayaa. Shantaa hal meeloo ka mid ah masaalixda iyo dadkii maaragtay jihaadka joogay iyo baa loo qaybin. Afar ka mida shanta meelood rasuulka iskale calayhi salaatu wasalaam. Madhabka Imaamu Shaafici waa saas. Madaahibta saddexda ana uu ku khilaafsan yahay, oo mufradaadka madhabkay ka mid tahayoo madaahibta kale dhan sidaas ma qabaan ayagu. Qaarkood qaniimaday kala mid dhigayaan fayga, qaarkood si kale ay u qaybinayaan. Laakiin madhabka Shaafici waxa weeye shan marka loo qaybiyo fayga, afar ka mid ah ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka arbacatu akhmaasil fay, faygiioo shan loo qaybiyey afartii buu lahaa. Wa min alaxkaam, axkaamta kale waxaa ka mid ah mas'alatun qaaluu, waxay dhaheen culimmadu, lahu nebiga waxaa u sugnaaday an yaxkuma, inuu wax ku xukumo, bicilmihi, ogaalkiisa inuu wax ku xukumo, licadami tuhmati, waayo arrinkaa tuhmo lagama qabo. Masaladan waxaa weeye qofka qaadiga ah ee maxkamad iyo garsoor fadhiya, asagu ogaalkiisa wax ma ku xukumi karaa? Ogaalkiisa wax ma ku xukumi karaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigoo qaadi ah oo dadka kale xukuma ayaad halkaa maraysay oo hebel inuu hebel dilay waad ogay. Masaladaa marka qadaaga iyo garsoorka lagu hor keeno, ma waxaad odhanaysaa hebel inuu hebel dilay laba markhaati oo caddayn aha loo keeno, mise waxaad odhanaysaa anaaba arkayo waa xukumaya? Jumhuurtu waxay qabaan qaadigu cilmigiisa waxba kuma xukumi karo. Cilmigiisa asagu au arkaya waxba kuma xukumi karo. Oo waxay yidhaahdeen haddii arrinkaa la fasaxo, dee qaadigu ummadda wuu dhammaynayaa bay dhaheen. Xalay anoo halkaa marayo waxaa sameeyey, khalaas waa socodsiinayaa. Marka waa in broseskaa la maro oo waa inuu ama caddaymo la keeno ama qofku waa inuu asagu qirto kada waa in la sameeyo. Rasuulka tuhmadaa lagama qabin, tuhmadaas ah inuu qof wax iskaga xukumo ama wax iskaga dul sheegto lagama qabin. Saa daraaddeed waxaa bannaanay an yaxkuma bicilmihi, asagu cilmigiisa inuu wax ku xukumo, licadami tuhma, maadaama wax tuhmu jirin oo aan dee nebiga diyaanadiisa la tuhmahayn. Laakiin dadkii kale basharka ahaa waa la tuhmi karaa, oo qof ay ismaaragtay dagaalsanaayeen ama qof au nacay ayuu odhanayaa hebelkii la dilay isagaa dilay, anaana ogaa, horeyna wuu ka xukumi. Marka taas iyada lama ogolaanayo. Laakiin nebiga waa la ogolaa oo waxay yidhahdeen washaahiduhu, arrinkaana waxaa u daliila inuu nebigu cilmigiisa wax ku xukumayay xadiisu Hindi binti Cutba radia allahu tacaala canha, xiina waqtigii ishtakat ay ka soo cabatay min shuxi zawjiha, ninkeeda bakhaylnimadiisa, Abi Sufyaana, Abi Sufyaan ahaa. Fa qaala nebigu wuxuu ku yihi: khudii, qaado, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, si wanaag ku jira waxaad uga qaadataa, maa yakfiiki, wax adiga kugu filan, oo wayakfii baniiki, carruurtaadana ku filan. Wa huwa fi saxiixayni can Caaisha. Markaa fiiri, saxaabiyaddani rasuulka way u timid oo waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, Abuu Sufyaan waa nin bakhiilahoo aniga iyo carruurtayda wax ku filan nama siiyo. Nebigu kumuusan odhanin caddayma keenso. Ogaalkii asagu au ogaa Abuu Sufyaan inuu bakhayl yahay ayuu ku xukumay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: maalkiisa adig iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaata, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ka isticmaala.
Qaaluu, culimmadu waxay dhaheen: wacalaa haadaa, saa darteed, fayaxkumu linafsihi wa waladihi wayashhadu linafsihi wa waladihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa bannaanayd inuu u xukumo linafsihi, naftiisa inuu wax u xukumo, wa waladihi, ilmihiisa inuu wax u xukumo, wayashhadu linafsihi, naftiisa inuu u markhaati kaco, wa waladihi, ilmihiisa inuu u markhaati kaco. Intaasna way bannaanayd. Limaada? Licadami tuhma. Laguma tuhmaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xaq ausan lahayn inuu qaato, ilmihiisa inuu xaq uusan lahayn u qaado, wax ausan jirin inuu ka markhaati kaco. Tuhmadaa lagama qabo. Waa amiin la aaminay oo allihii samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, nebiga ka dhigay baaba aaminay. Qadaayaadkaana waa lagu aaminay marka. Laakiin dadka kale saas ma aha, oo waalidku ilmihiisa uma markhaati kici karo, oo naftiisa qofku uma markhaati kici karo. Wa tuqbalu, waxaa kaloo la aqbalaa, shahaadatu man yashhadu lahu. Qof kasta qofkii nebiga u markhaati kaca, qofkaa markhaatigiisa waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Lixadiidi Khusaymata bni Haabitin, xadiiskii Khusayme aynu soo marnay baana arrinkaa ku soo arooray, qisadii faraska oo inagii soo marnay. Wa huwa xadiidun xasan, waa xadiis xasan ahoo mabsuutun fii gayri hada almowdic, mowdican meel aan ahayn baa lagu faahfaahiyaa, lagaga hadlaa. Wallahu tacala aclam. Qaala: mas'alatun. Qaaluu: waman istahaana bixadratihi kafara. Culimmadu waxay dhaheen: waman istahaana, qofka dhayalsada ama maaragtay ihaanaysta, bixadratihi, nebiga maqaamkiisa, kafara, waa gaaloobaa. Dhayalsigaasi suu doono ha ahaado, liiditaanka la liidaa noocay doonto ha ahaato, waxba nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaanibta noloshiisao dhan ku saabsan qofku hadduu ku dheeldheelo ama ku jees-jeeso ama ku ciyaaro, wuu ku gaaloobayaa, wuu ku gaaloobayaa. Mas'alatun: yajuusu, waxaa bannaan, attasami, in laysku magacaabo, bismihi, nebiga magaciisa waa laysku magacaabi karaa, bilaa khilaafin, ayadoon culimmada muslimiintu isku khilaafsanayn. Magacyadii nebiga waa lala bixi karaayo, Maxamed iyo Axmed iyo magacyadii nebiga waa lala bixi karaa, khilaafna kuma jiro. Laakiin wa fii jawaazi takani, in kunyo laga dhigto, bikunyati Abilqaasim, kunyadii nebiga ee Abilqaasim, halaathatu aqwaalin, saddex qowl baa ku jira oo lilculamaa'i, culimmada u sugnaaday. Magaciisa waa lala bixi karaa, khilaafna kuma jiro. Laakiin ma lala bixi karaa kunyadiisii? Oo nebiga Abulqaasim baa la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofku markaa Abulqaasim ma la bixi karaa? Saddex qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Axaduhaa, qowlka ugu horeeya waxaa weeye almancu min dalika, arrinkaa in la diido mutlaqan, ayadoon la kala qaadin, oo qofka magaciisaba Muxamed baa la dhahaa mise Muxamed lama dhaho, iyadoon la kala qaadin ayuu diidayaa qowlkaasi. Waxay u diideen qowlkaasi lixadiisin warada fiihi can Jaabirin, xadiis arrintaa ku soo arooray oo Jaabir laga wariyey buu u diidayaa. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tasammuu bismi, magacayga isku magacaaba, walaa takannuu, ha ku kunyaysanina, bikunyatii, kunyadayda. Akhrajaahu, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Magacayga la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixina oo Abulqaasim ha la bixina. Kaasi waa qowlkaas. Wathaani, qowlka labaad, wa huwa madhabu Maalikin, waa madhabka Imaamu Maalik, ikhtiyaaru Nawawiyi raximahum ullah. Imaamu Nawawina wuu doorto, wuxuu yihi waa qowlka xoogga badan. Ibaaxatuhu, waa in la banneeyo kunyadaas, mutlaqan, ayadoon la kala qaadin. Oo xadiiskii haddeer maxaa lagaga jawaabayaa? Wuxuu yihi: lianna dalika, nahyigaasi, kaana wuxuu ahaa limacnan, macnuu u soo arooray, macnahaasoo fii xaali xayaatihi, wakhtigii nolosha nebiga jiray, macnahaasoo zaala, hadda zuulay, bimowtihi, nebiga geeridiisa ku suulay. Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, madhabka Maalik markuu doortay, diiditaanka la diiday nebiga kunyadiisa in lala baxo wakhtigii nebigay ku gaarahay, markuu dhintayna waa la ogol yahay. Oo xaggaad ka keenteen? Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, Carabtu waxay aada ula bixi jirtay kunyada. Qofkana inta magaciisa loogu yeedho waxaa ka badnay inta kunyadiisa loogu yeedho. Abuhebelow inta la yahdaa badnay. Wakhtigaas waxaa loo diiday in kunyada nebiga lala baxo inaan nebigu ku dhib mudanin. Haddii la yahdo waa la bixi kartaan kunyada, qof waliba wuxuu ku talagelayaa inuu nebiga isku kunyo noqdaan, soo maaha? Dadkao dhan wada Abulqaasim noqdaan. Dabeetana halkaa Abulqaasim baa looga yeedhay, xaggan Abulqaasim kalaa looga yeedhay, mid kalaa loo yeedhay, nebiguna wuu ku wareeri. Kaasaa Abulqaasim yidhi, wuu u jawaabi. Mid kalaa Abulqaasim yidhi, wuu u jawaabi. Haddana asaga looma jeedo. Marka waxay idhaahdeen wakhtigii aw noolaa cilladaas iyo sababtaasaa loo diiday. Mar hadduu nebigii dhintay calayhi salaatu wasalaam, kunyadiisi waa lala bixi karaa. Saasaa Imaamu Maalik aw maray, Nawowina uu doortay raximah llahu tacaala. Athaaliu, qowlka saddexaad waxaa weeye, yajuusu wuu bannaan yahay in kunyada nebiga lala baxo Abulqaasim liman laysa ismuhu Muxamada, qofkii aan magaciisu Muxamed ahayn. Oo qowlkani wuxuu leeyahay waxaa la diiday inay iswaafaqaan qofka kunyadiisii iyo ismigiisii oo labaduba kuwii nebiga ah, oo magaciisina waa Muxamed, kunyadiisiina waa Abulqaasim, taasaa la diiday. Laakiin hadday kala duwan yihiin oo la fahmaya inaan nebiga loo jeedin, markaa waa la ogol yahay. Walaa yajuusu liman ismuhu Muxamed, qofkii magaciisu Muxamed yahay uma bannaana, lianlaa yakuuna qofku suusan u ahaanin qad jamaca mid kulmiyey bayna ismihi wa kunyatihi, nebiga magaciisii iyo kunyadiisii. Wa hada ikhtiyaaru Abilqaasim Cabdilkariim Alraafici, waa faqiihii fuqahada Shaaficiyada Cabdilkariim Alraafici raximah llahu tacaala, oo markaa kitaabka Minhaajka laga soo gaabiyey, Minhaajka Nawawi kitaabka laga soo gaabiyey Almuxarar la yidhaahda buu leeyahay, iyo kutub kaleba, Sharxulkabiiru ka mid yahay. Marka imaamkaas isaga Abulqaasim baa la odhan jiray, wuxuuna qabay qofkii aan magaciisu Muxamed ahayn Abulqaasim wuu la bixi karaa. Isaga magaciisa Cabdulkariim baa la odhan jiray. Mas'alatun, masaa'il kale. Wadakaruu, waxay sheegeen culimmadu, fi lkhasaa'isi, waxyaalaha nebiga u gaarkaa waxay ku sheegeen, anna awlaada banaatihi, hablihiisu carruurtay dhaleen, yantasibuuna ilayhi, nebiga way ku abtirsan karaan. Ilmaha gabdhihiisu carruurtii ay dhaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku abtirsan karaan nebiga, istinaadan ayagoo cuskanaya ilaa maa rawaahu lbukhaariyu, xadiiskii Bukhaari wariyey, can Abi Bakrata uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Alxasana bna Caliyin radia allaahu canhuma, oo nebigu awowo u yahay, oo cinda anabiyi, nebiga agtiisa ah, cala almimbari, mimbarkana saaran. Nebigu asagoo mimbarka saaran ayuu wiilka yarna waday. Wa huwa yanduru ilayhi maratan, mar wiilka yar buu nebigu fiirinayaa, wa ila annaasi ukhraa, mar kalena dadkuu fiirinaya. Fayaquulu, nebigu wuxuu lahaa: ina bnii haadaa, wiilkayga kan ah. Markaa nebigu uu isu tiiriyey calayh salatu waslam, ina bnii haada, wiilkayga kan ahi, sayidun, waa nin madax ah weeye. Sayidka waxaa la dhahaa qofka dadka wax dheer. Markaa nin sayidahoo dadka wax dheeraan doona weeye. Walacalla Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahoo xaqiiqo ah, an yuslixa bihi, inuu ku heshiisiin doono, bayna fi'atayni, laba kooxood oo cadiimatayni waaweyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Waxaynu ku soo marnay akhbaartii qeybka ahayd ee nebigu ka warramay, sidii au uga warramayna u dhacday. Wiilkaa yarkaa isagoo yar oo qaangaadh iska daaya, xataa aan weli tamyiis gaadhin, ayuu nebigu saas sii sheegay. Hadhowta afartameeyo sano kadibna isagoo nin weyn ah ayaa Ilaahay ku heshiisiyey labadii kooxood ee muslimiinta, qaybtii aabbihii hogaaminaya Cali bn Abi Taalib iyo qaybtii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan uu hogaaminaya, radia allahu canhum ajmaciin. Mas'alatun waa min alkhasaa'isi, khasaa'ista waxaa kaloo ka mid ah anna kulla nasabin, nasab kasta iyo wa sababin, sabab kastaaba, fa innahu yanqadicu, wuu go'ayaa, nafcuhu, waxtarkiisa, iyo wa biruhu, iyo wanaaggiisibaa go'aya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa nasabuhu wa sababuhu wa sihruhu, ilaa nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sababtiisii iyo maaragtay sihrigiisii, xididkiisii mooyaane.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurka marka la afuufo, falaa ansaaba, wax nasabihi, baynahum, dhexooda ma ahaanin, yowmaidin, maalintaas dadkii, walaa yatasaa'aluuna, ismana warsanayaan, qofna qofka kale weydiin maayo. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, qof saaxiib ahaayo odhan maayo hebelkay saaxiib aaway iyo muxuu taray iyo xaalkiisu muxuu noqday iyo ma odhanayo. Wa can Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey annahu asagu lamaa khataba, markuu doonay Umma Kalhuum binta Caliy bna Abi Taalibin, Ummu Kalthuum oo Caliy bna Abi Taalib aw dhalay, faqaala lahu Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi: innahaa sagiiratun, way yar tahay weli. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu, odhanaya: kullu sababin, sabab kasta, iyo wa nasabin, iyo nasab kastaaba, yanqaticu, wuu go'ayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa sababii wa nasabi, ilaa sabab aniga la isababsaday ama nasab aniga qof igala dhexeeyey mooyaane. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, min rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, sababun wa nasab, sabab iyo nasab ila xidhiidhiya nebiga. Fazawajahu Caliyun radia allahu tacala canhuma, Calina waa u guuriyey radia allahu tacala canhu. Xadiiska dacfi baa ku soo arooray, a'imo badan baa daciifisay oo musnadka Imaamu Axmed iyo keyrkii ku soo arooray inqitaac ku jira awgi iyo qisadaba, balse waa qiso mashhuur ahoo kutubu siyarna ay wariyaan inuu Cumar radia allahu tacaala canhu au guursaday maaragtay Umu Kalthuum bintu Cali oo ay dhashay Faatimata bintu Rasuulillaah. Faatima dhashay radia allahu tacaala canha inuu guursaday. Inay laba wiil u dhashay intuusan dhimanna waa la sheegaa, oo maaragtay Zayd Alakbar iyo Zayd Alasqar, ama mid baa Zayd la odhan jiray oo Zayd Alakbarka ah, midka kalena magac kalea loo sheegaa. Culimada isku khilaafeen, Khaalid waa la yidhi, Camar waa la yidhi, aakhiri. Masaladaas marka inuu saxaabiga Cumar Alkhadaab guursaday gabadhan waa mashhuur qiso ah weeyaan, laakiin dacfi baa ku jira asaaniidda ku soo aroortay inteeda badan. Mas'alo tan kitaabka hadda inoogu taalle ee Cumar ku dhow oo maalmahan social mediaha Soomaalida aada u haysatay ayaa runtii mudan inaan baraarujinno. Waa masalada ku saabsan gabadhu ayadoo yar in la guuriyo xukun ahaan. Waxaa kala duwan oo inta badan la isku khaldaa caqdiga iyo guurinta gabadha la guuriyo ayadoo yar iyo in la dhiso oo ninku gogol iyo jimaac la yeesho. Labadaa laba masalay kala yihiin. Inta badanna marka laga hadlayo oo dadkan social media wax ku falanqaynaya, labadiiba waa la isku qaadi, labadiibana waxaa laga dhigayaa wax dhaleecaysan oo eedaysan oo aan diinta meel ku lahayn ayaa laga dhigayaa, oo dulmi iyo gardarro ah. Warkaasina war saxan ma aha. Gabadhu ayada oo yar oo aan qaan gaadhin in la guurin karo, adilo kitaabkiiyo sunnada waa laga daliishan, ijmaacna culimmada muslimiinta qayb baa kusoo guurisay. Adilo waa laga daliishanoo wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Maxaa ku xiga? Wallaa'i lam yaxidna. Waxaa Qur-aanku sheegay gabadh aan weli caadadii helin oo la furay iyo ciddada ay ciddo tirsanayso. Ayadoon weli caadadii helin hadday ciddo tirsanayso, goormaa la guuriyey? Ayadoon qaan gaadhin baa la guuriyey. Soo saas ma aha? Ayadoon qaan gaadhin baa la guuriyey, ayadoon qaan gaadhin baa la furay, ayadoon qaan gaadhin bay ciddo tirsanaysaa, welina ma qaan gaadhin. Taas waa mid. Waa midda labaad ee xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba wariyeen ee mashhuurka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxaa loo meheriyey ayadoo 6 sannadood jirta, waxaana loo gurigeeyey markay 9 sano gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen, kutubta sunantu waa wariyeen, war ka taagani ma jiro sixadiisa. Labadaasoo laba daliil oo sharci oo laga daliishanayo.
Culamaau lmuslimiinna way isku waafaqsan yihiin aabbuhu inuu gabadhiisa meherin karo ayada oo aan qaan gaarin. Afar ka midaynu tilmaamaynaa a'immada muslimiinta. Alimaam Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala kitaabka Muqniga wuxuu soo guuriyey masaladaas inaan wax khilaafi ku jirin bayna culamaa'i lmuslimiin, gabadha in la caqdin karo, la meherin karo ayadoo oo aan qaan gaadhin oo ilmo yar ah, waa meher. Sidoo kale alimaam Ibnu Mundir raximah allahu tacaala oo Ibnu Qudaame laftigiisu ka soo guuriyey, asaguna saas oo kale wuxuu yidhi: ajmaca kullu man yuxfadu min ahli lcilmi, culimada muslimiintii cilmi laga xifdiyoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in au aabbuhu gabadhiisa guurin karo ayada oo yar oo ay bannaan tahay bay isku wada waafaqeen. Imaamu Lbaqawi raximah llahu tacaala, fuqahada shaaficiyadana ka mid ah, muxadis weyn ah, imaam a'immada muslimiinta ka mid ah, kutubta tafaasiirta Qur-aanka mid ka mida kuwa ugu fiicanna leh, ayaa isaguna wuxuu yihi: ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay isku wada waafaqeen annahu yajuusu lilaabaa, aabbayaasha inay u bannaan tahay taswiiju siqaari min banaatihinna, gabdhahooda yaryarkaa inay guurin karaan. Maxaa ka dambeeya ma taqaanaa? Wain kunna fi lmahdi, mahdigaba ha yaallaan. Mahdiga ma taqaanaa? Reer magaalku xool bay u yaqaanaan malehe. Midka ilmuhu markuu yar yahay ee dhasho la saaro weeyaan. Iyadoo ilmuhu halkaa gabadha saaran iyo ayadoo 2 jira, iyadoo 3 jira, iyadoo 5 jira, iyadoo 10 jira waa la guurin karaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ilaa annahu laa yajuusu liaswaajihinna, laakiin ragga loo guuriyey xalaal uma aho, uma bannaana albinaa'u bihinna, inay dhistaan gabadha, ilaa idaa saluxat lilwad'i waxtamalat lilrijaal, ilaa markay gaadho heer ay nin la gurigeli karto oo ay nin xamili karto mooyaane, ka hor lama dhisi karo. Amaa caqdiga iyo in la meherin karo ayada war iyo doodi kama taagna, war iyo doodi kama taagna. Meelaha qaarkood oo khilaafaad lasoo raray khilaaf muctabara ma aha. Waxaynu ugu dambaysiinaa aqwaasha culimada. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah ayaa wuxuu yidhi: waqad zawaja kayru waaxidin min asxaabi rasuuli illaahi sala alla alay slam, saxaabada rasuulka mid ka badan, macnaha koox badan oo saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa gabdhahooda guuriyey saqiiratan, ayada oo yar. Marka caqdinta iyo meherintu ayadu culimada muslimiinta agtooda wax dood iyo murana ma laha. Amaa in la guri geeyo oo ninku gogol la yeesho waxay ku xidhan tahay waagay weynaato ee nin xamili karto ee nin guri u tegi karto, waagaas weeyaan. Marka masalo saas ah oo aan muran iyo dood lahayn in dood la geliyo oo muran la geliyo oo xataa dad lagu dhaleeceeyo oo dadkaas anugu de hadda maba aqaano, u doodi maaye, laakiin masalada masalo sharciya wey oo ay tahay inaan lagu fududaanin. Masaa-isha noocanana waayadan dambe qolaa ka dhex kalluumaysata, qolyaha nasawiyada iyo feminismka waxaan la yidhaahdo ee xuquuq dumar iyo waxaan ka sheekeeya. Masaa'ilka noocaan oo kalea haddiiba lasoo qaado ama wax yar dhacaan, kuwaasaa dab ku qabanaya. Markaasaa meel walba la geynayaa, meel walba la marinayaa, wax lagu eedaynayaa. Waxaa kaloo ku daaranaya ayaguna qolyo markii horeba diinta Islaamka la dagaalsanaa oo meelay ka soo galaan la'aa ayaa ayaguna ku daaranaya. Markaas qolyahaasoo qolyaha afkaarta reer galbeedka la inuugu soo dhiibay ah. Waxaynu kaga baxaynaa oo ku gebagabaynaynaa masaladaas. Aragtidan reer galbeedka laynoo soo waariday waxay leedahay gabadhu ilaa ay 18 sano gaadho lama guurin karo, laakiin intay ka yar tahay hadday kilaabyada iska aadoo tumato waa caadi, waa la ogolyahay. Soo saas ma aha? Ha, saas wey. Kuwaa haddale gabadh 12 jira, 13 jira, 14 jira lama meherin karo, lama guurin karo. Haddaad tidhaahday ka warran hadday kilaabyada iska aado, kaadhkeeda goosato oo soo tumato, waa xorriyad buu ku leeyahay, ayadaa xor u ah. Marka macnaheedu waa maxay? Wixii radiile iyo foolxumo ana waa la ogol yahay, waa xorriyad, qofka lagalama hadli karo. Wixii Islaam iyo diin iyo dhowrsanaan ku saabsanna dood iyo muran baa laga qabaa. Marka waa in saas loogu baraarugo weeyaan. Mas'alatun wa min khasaa'isihi sala allah alay wasalam, nabiga khasaa'istiisii waxaa ka mid ah min duuni saa'iri ummatihi, Ummaddiisa au kala gaar ahaa annahu nebigu kaana wuxuu ahaa ashaddahum midka ugu daran ba'san xagga dagaalka, wa aqwaahum midka ugu xoogga badan buu ahaa shajaacatan xagga geesinimada. Kaana wuxuu ahaa nebigu laa yafiru midaan ka cararin min caduwin, cadow kama carari jirin, qalla aw kahura, cadowgaa tiradiisu ama ha yaraato ama ha badnaate. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu, lamaa dakara markuu sheegay annahu sala lla ly slam nebigu daafa inuu soo maray calaa nisaa'ihi fii yowmin waaxidin, waa xadiiskan soo marnay. Wuxuu yihi wa kunnaa waxaanu ahay nacudduhu nebiga kuwa ku tiriya, nacuduhu kuwa u tiriya fii quwati 30 min ummatihi. Waliba laba riwaayo ahayn, fii quwati 30 iyo fii quwati 40, 40 nin awooddood ama 30 nin awooddood baanu u tirin jirnay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasalka ugu dambeeya kitaabka, fi lishaarati ilaa anwaac ashafaaca alatii yucdaaha nabiyuna Muxamed sala allah alay wasalam, waa ishaarad la ishaaro ilaa anwaaci shafaaca, shafaacada noocyadeeda, allatii shafaacadaasoo yucdaahaa la siin doono nabiyuna Muxamadun sala allah alay wasalam, nabigeena Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Fa aclaahaa shafaacada ugu sarraysa, wa acdamuhaa midda ugu weyn, wa awsacuhaa uguna waasacsan, almaqaamu almaxmuudu, waa maqaamu lmaxmuudka, shafaacatu alcudmaa, alladii shafaacadaasoo maqaamu maxmuudkaasoo yarqabu ilayhi dadka oo dhani ay jeclaysiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, yarqabu ilayhi nebiga ay ku gubaabinayaan alkhalqu khalqigu kulluhum dhammaantood, dhammaantood inuu maqaamkaa u kaco oo shafaacadaa ergeeyo ayay dadkoo dhani nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaysiinayaan, ku gubaabinayaan, ka dalbanayaan. Liyashfaca lahum suu ugu ergeeyo cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala alla agtiisa, liya'tiya si Ilaahay ugu yimaado lifasli alqadaa, qadaaga in la kala saaro, dadka in la kala xukumo, iyo wa inqaadi almu'miniina, mu'miniinta in laga badbaadiyo min maqaami almaxshari, maqaamka isi soo xashrinta ee yowma alqiyaamati la isku soo xashrinayo, oo wayukhallisahum mu'miniinta uga saaro min mujaawarati alkufaari, gaalada ay la deriska yihiinoo fil carasaati bannaanka ay kula deriska yihiin. Carasaadku waa bannaankii la isku soo xaadiriyey, dee gaal iyo muslimba meeshaasaa la wada joogaa, mu'min iyo faasiqba meeshaasaa la wada joogaa. Bacdamaa yus'alu marka la weydiiyo kadib Aadamu wa Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim. Nebigu wuxuu ergeynayaa marka intaa la soo mara kadib. Fa kullun mid kastaa yaquulu wuxuu odhanayaa lastu anigu ma ihi bisaaxibi daalika, shafaacadaas qofkii iska lahaa anigu ma ihi, bisaaxibi daalika shafaacadaa qofkii iska lahaa ma ihi. Faya'tuuna waxay u imaanayaan ilaa Muxamadin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, fayas'aluunahu daalika arrinkaasay weydiisanayaan. Fayaquulu wuxuu dhahayaa ana lahaa, ana lahaa, anaa iska leh, anaa iska leh, maqaamkan iyo booskan shafaacadan anaa iska leh. Fayanطaliqu wuu tegayaa, fayashfacu cinda Allaahi fii dalika, Ilaahay agtiisuu ergadaa ka ergeynayaa. Waqad taqadama waana inoo soo hormartay bastu daalika, arrinkaa faahfaahintiisana waa soo marnay. Marka Ilaahay agtiisuu ku sujuudayaa, waxaa loo furayaa maxaamid iyo mahadinuu Ilaahay mahadiyo. Markaasaa la dhahayaa madaxaaga kor u qaado, Ilaahay weydiisa, waa lagu siinay. Is'al tucda washfac tushafac ayaa lagu dhahayaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Almaqaamu athaani midka labaad waxaa weeye oo min maqaamaati shafaaca, shafaacada maqaamaadkeeda ka mid ah, shafaacatuhu sala allah alay wasalam nebigu inuu u ergeyn doono fii aqwaamin qolooyin, qolooyinkaasoo min ummatihi ummaddiisa ka mid ah, oo qad umira bihim la amray ila annaari naarta in la geeyo. Muxuu ugu shafeecayaa? Anlaa yadkhuluuha inaysan gelin. Waa dad ay u soo baxday in naar lagu aruuriyo, nebigaa u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam, u shafeecaya, falaa yadkhuluunaha, dabeetana geli maayaan naartii ay waajibsadeen. Macnaha camalkoodii naar buu u gooyey, oo camalkoodii camal janno u gooya ma noqone, camal naar u gooyuu noqday. Laakiin maadaamay ahlul iimaan yihiin, shafaacadii rasuulkaa haleeshay calayhi salaatu wasalaam, naartii saasaa lagaga badbaadiyey. Marka.
Almaqaamu athaalith waxaa weeye huwa ashafaacatu, waa shafaacadu nebigu u ergeynaya liaqwaamin qolooyin oo tasaawat ay sinaatay xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda, falam yastaxiquu maysan mutaysan dukhuula naari, naar inay galaan, walam yastawjibuu ma aysan waajibsanin addukhuula ila annaari, naar inay galaan. Fayashfacu, nebigu wuxuu u ergeynayaa fii an yadkhulu ljanna, inay jannada galaan. Waa dad waxaa siman xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii, marka naarna looma dirin waayo naar may waajibsan, jannana looma dirin waayo jannana may waajibsanin. Marka waa nabigaa u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam. Qayb ayaga ka midana waa kuwa asxaabul acraafka la yidhaahdo ee meesha jannada iyo naarta dhexdooda muddo ku xabisnaan doona, hadhowtana jannada ku dambayn doona weeyaan. Wa ama almaqaamu alraabicu, qaybta afraad oo min maqaamaati shafaaca ka mid ah, fa huwa ashafaaca, waa ergada nebigu u ergeyn doona liahli lkabaa'ir, ahlulkabaa'irka aladiina kuwaasoo udkhiluu nnaara, naartii la geliyey, ciyaadan billah. Dadkani waa dad ayagu naartii galayba weeyaan. Wuxuu ugu ergeynayaa nebigu liyakhrujuu min annaari, say naarta uga soo baxaan. Waqad tawaatarat bidalika, arrinkaa waxaa isku wada raacay alaxaadiisu, axaadiista can rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahay ka soo aroortay oo fi sixaaxi waalmasaaniid, kutubta sixaaxa ah sida Bukhaari iyo Muslim iyo Saxiix Ibnu Khusayme iyo saxiix, kuwaasaa sixaaxa loo jeedaa, iyo masaaniiddaba sida Musnadu Axmed iyo keyrkii, iyo wagayrihaa oo min kutubi lislaam, iyo kutubta kale ee kutubta islaamka. Almaqaamu alkhaamis shafaacatuhu sala alla alay wasalam, waa shafaacadu nebigu u ergeyn doono lilmu'miniina, mu'miniintu u ergeyn doonaa, bacda maa yajuusuun, markay ka gudbaan kadib asiraata, siraadka ay ka gudbaan, fii an yu'dana lahum, in loo ogolaaduu ugu shafeecayaa fii dukhuuliljannati, jannada gelitaankeeda. Jidka siraad marka laga gudbo oo jannada horteeda la tago ayuu nebigu wuxuu u ergeynayaa in dadkaani ay jannada galaan. Fadukira, waxaa la sheegay annahum ya'tuuna Aadama uma Nuuxan uma Ibraahiima uma Muusa uma Ciisa uma ya'tuuna Muxameda sal ly slam fayashfacu lahum, wuu ergeynayaa. Fayushafacu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa yowmi iddiin, waa loo shafaaco aqbalayaa. Fayushafacu, shafaacadiisaa loo aqbalayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayashhadu lahu, arrinkaa waxaa u markhaati kacaya xadiidu Anasin radia allahu tacala canhu, xadiiska Anas ee fii saxiixi Muslimin ku sugan, ana rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: ana anigu awalu shafiicin, qof shafeeca ka ugu horeeyaan ahay oo fi ljannati, jannada shafeeca. Qofka u horreeya oo jannada ku shafeeca. Shafeecadaa jannaduna waa shafaacadan ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u shafeecayo gelitaanka in jannada loo furo. Ayib. Almaqaamu asaadisu, maqaamka lixaad oo min maqaami shafaacaat. Hore waxaynu u soo marnay shafaacada hadda koowaad iyo midda shanaad, iyadoo imaamku uu isku mid ka dhigay, halkana wuu kala duwo, labuu ka kala dhigay. Waataynu soo ishaarnay labay kala yihiin, oo shafaacadaa horena mowqifka dadka jooga in meesha laga kala dareeriyo oo la kala xukumay ku saabsan tahay. Shafaacadan shanaadna waxay ku saabsan tahay dadkii jannada u soo gudbay, jidka siraad ka soo gudbay, inay jannada galaan. Almaqaamu saadis oo ka ugu dambeeya min maqaamaati shafaaca ka mid a, shafaacatuhu sala alla alay wasalam, waa shafaacada nebigu au ergeyn doono fii rafci darajaati bacdi almu'miniin, darajaadka mu'miniinta qaarkood ay ku yeelan doonaan fi ljannati, jannada. Qof darajadiisu hoosaysuu nebigu u shafeeco qaadayaa, darajo saraa la geynaya. Wa daliiluhu xadiidu Ummi Salamata, waxaana u daliila xadiiska Ummi Salama aladii fii saxiixi Muslimin, Saxiix Muslim ku sugan, ana rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, lamaa maata, markuu dhintay Abuu Salamata, waa zawjkeedii hore intaan nebigu guursanin ka hor, qaala nebigu wuxuu: allaahuma kfir, Ilaahu u dhaaf, liabi Salamata, Abi Salama u dembi dhaaf, warfac, kor yeel, darajatahu, darajadiisana ku koryeel, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey ee kor loo qaaday dhexdooda gee, wakhlufhu, Ilaahayow u bedel, Fii caqibihi, dadka ka dambeeya oo fi lghaabiriina, kuwa baaqiga ah, dadka dambee baaqiga ahna khalaf iyo bedel ka sii. Ee ereyga qaabiriin oo qaabir oo qaabiriin lagu jamciya, labada macno ee qofka tegey iyo qofka baaqiga ah labadaba waa loo isticmaalaa, oo waxay ka mid tahay kelimaadka la yidhaha kalimaat alandaad ee labada macne iska soo horjeeda faa'iideeya. Alghaabiriin kuwii tegey, alghaabiriin kuwa baaqiga ah, labada waa loo isticmaala. Haddana halkan waxaa loo wadaa baaqiinta hadhay, dadkiisii baaqiga ahaa ee hadhay ee cidhib dambeedkiisa ahaa khalaf iyo bedel si Ilaahay. Walidaalika markay Qur-aan ku soo aroortay ghaabiriinta lafdiga ah, labada tafsiirba culimmadu way ku leeyihiin, waxayna u badan yihiin fi lghaabiriina bimacnaa fi lbaaqiin, qoftii dumarka ahaydee la halaagay ee Nabiyullaahi Luut. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, iyo walahu asagaba, yaa raba alcaalamiina, oo wafsax lahu, Ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisana u waasici, wanawir lahu fiihi, una iftiimi. Marka warfac darajatahu fi lmahdiyiin waa ducadii Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wahaakadaa, saasoo kale waxaa soo arooray alxadiidu alaakharu, xadiiska kale, can Abi Muusa Alashcariyi annahu Abi Muuse annahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay, lamaa ukhbira rasuulu llahi sala alla alay salam, rasuulka markii looga warramay, bianna Abaa Caamirin, Abuu Caamir, qutila, in la dilay, biAwtaas, dagaalkii Awtaas in lagu dilay ee Thaqiif lagula jiray, waataan soo maray. Waana Abu Caamir Alashcari. Abuu Muusa Alashcarina ilma adeer bay ahaayeen ama ina adeerkii baa dhalay. Tawada'a rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay waa weyse qaatay, uma rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yihi: "Allaahuma kfir, Ilaahu waxaad u dhaaftaa, licubaydin, addoonyare, Abi Caamirin, Abi Caamir ahaa, wajcalhu, alla waxaad yeeshaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamane, fowqa kaiirin, dad badan dushooda oo min khalqiga ka mid ah." Daa nin shahiiday ahaa, saasuu ugu duceeyey nebigu alayh slam, dad badan in Ilaahay ka koraysiiyo. Rawaahu shaykhaani fi saxiixayn ayay ku wariyeen. Kitaabkiina halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.